Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ayaad uga gudbi kartaa interview-ga ama wareysiga shaqada. Shantan arrimood samee si aad uga gudubto interview-ga ama wareysiga shaqada, waxayna kuu fududeynaysaa inaad ka jawaabto ama lagu qaato shaqada. Lambarka koowaad, raadi xog ku saabsan shirkadda ama kambaniga aad shaqada ka dalbanayso, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid wax badan oo shirkadda ku saabsan ama shirkaddu noocyada dadka ay qaadato ama ay u baahan tahay. Lambarka labaad, tababar kusoo samee su'aalaha wareysiga interview-ga ku jira. Waxaa jira su'aalo gaar ah oo la isweydiiyo interview-ga oo lagu weydiinayo adiga oo u baahan inaad ka jawaabto, weliba si sax ah aad uga jawaabto. Marka haddii aad rabtid inaad su'aalahaas oo dhan aad si fiican uga jawaabto, waa inaad marka hore gurigaaga kusoo practice-garaysaa ama aad tababar kusoo sameysaa si aad uga jawaabi lahayd. Waxaa laga yaabaa haddii aadan su'aalahaas aadan marka hore soo diyaarsan inay hadhowda kugu noqdaan inaad ka jawaabto culays ama ay kugu adkaato inaad haddiiba si degdeg ah aad uga jawaabto. Lambarka saddexaad, diyaarso tusaalayaal ku saabsan shaqada ama sida aad shaqada u qaban lahayd. Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo waxyaabo badan oo ku saabsan shaqada iyo sida ugu quruxda badan aad u qaban lahayd. Marka samayso tusaalayaal ama aragtiyo badan oo aad shaqada u qaban lahayd. Lambarka afraad, si fiican u akhri sharaxaadda ku qoran shaqada hoosteeda ama description-ka. Haddii aad sharaxaadda si fiican u akhriso shaqada ku saabsan, waxay kuu fududeynaysaa inaad faham fiican ka qaadato shaqada nooca ay tahay iyo dadka loo baahan yahay nooca uu yahay iyo waxyaabo badan oo shaqada ku saabsan. Waxaa laga yaabaa inaad sharaxaadda shaqada inaad si fiican u akhrin ama ay kugu dheeraato oo aad isdhaafiso oo is tiraahdo waxaan waqtiga ku lumine iska daa. Laakiin waxaa laga yaabaa hadhowdii markaad meesha tagto oo aad is diyaariso inay arrin kale kugu noqoto oo hadhowdii lagu yiraahdo sharaxaadda shaqada ama faahfaahinta soo akhri, kadib nagu soo noqo. Marka hadhowdii intaad dib u noqon lahayd ama arrin kadiisa kugu dhici lahayd, sharaxaadda shaqada ku saabsan si fiican u akhri si aad uga bogato oo u ogaato shaqada dhabta iyo waxa ay tahay. Lambarka shanaad, labis fiican xiro. Mar walba oo aad interview galaysid, waxaa la xirtaa labis fiican oo waxaa la isu ekeysiiyaa qof nidaamsan oo diyaar u ah inuu shaqaysto ama muuji mas'uuliyad dheeri ah oo ha kaa muuqato inaad tahay qof mas'uul ah. Badanaa shaqooyinka interview-ga way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wadamada qaar inaan interview-ga waxyaabo badan aan lagaa fiirin, laakiin mar haddii aad Soomaaliya joogto oo interview aad galaysid oo aad shaqo codsanaysid, waxaa fiican inay kaa muuqato mas'uuliyadda ama waxyaabaha ay dadka Soomaalida ah ay jecel yihiin inay qofka ka muuqdaan. Sababtoo ah qofka interview-ga kaa qaadaya wuxuu kugu qiimeynayaa physical ahaan iyo mataqaanaa iyo mentality ahaan labadaba. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa labiskaaga. Waxaan filayaa inaad wax un ka faa'iiday muuqaalkan, laakiin raadi xog badan oo ku saabsan interview-ga. Waxaa jira dad badan oo aniga intaan ogahay ka badan og. Marka raadi haddii aad shaqo haysato ama aad rabtid inaad shaqaysatid. Waxaa laga yaabaa inaad hesho xog badan oo kaa caawinaysa inaad interview-ga ka gudubtid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.